Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii noo socday ee la xiriiray walwalka iyo walbahaarka. Qeybtiisa hore aan kaga soo hadalnay walwalka iyo walbahaarka, sida loo arko haddii wax kugu dhaca, dhibaata kugu dhacda, sidaad u wajihi lahayd, u arki lahayd xagga marka islaamka laga fisho. Sidoo kale qeybtii labaad aan kaga hadalnay noocyada uu yahay. Caawana insha Allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa dawadiisa iyo xalkiisa. Sheekh Daa-uud, insha Allahu tacaala kusoo dhawow. Waxaad noo sheegta, nooga warantaa maxaa lagu xalin karaa, lagu daaweyn karaa qofka markii uu la kulmo walwal ama walbahaar ka imaanaya ama dhibaato markaa la taaban karo physical hortiisa taa loo dhacday, ama isagii oo wanaagsan qofka barwaaqaysnaayo waxba dhiba aan qabin walwalka ku imaanaya ruuxdiisa, maxaa xal ahoo lagu daaweyn karaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Xanuunadan aynu kasoo sheegnay sheekaynay ee walwalka walbahaarka, diinta islaamku qaabab ay u dejisay baa jiro diiniyan lagu daaweyn karo. Markaan leenahay maxaa lagu daaweyn karaa, qaabkan kuma jiro aynu sheegayno qaab kiniiniyaal la liqayo. Macnaheeduna maaha inaan la amrin in qofku uu daawo dhakhtara raadsado. Hadduu gaaro heer xanuunkaasa, waa waajib inuu raadsadona u fiican tahay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa kuu lahaa: "Tadaawi yaa cibaad Allah, fa ina Allaha maa nazala bidaa ilaa waqad anzala lahu dawaa." Isdaaweeye addoommadii Ilaahayow, Ilaahay xanuun ma soo dejiyo ilaa daawadiisu la soo dejiya. Maa anzala Allahu daa ilaa waqad anzala lahu daa, yani jahilaha man jahila wacalimahu man calima. Qofkii yaqaana ha yaqaana, kii ka jaahilka aan ha ka jaahil noqdo, laakiin Ilaahay daawo uu soo dejiyey. Macnaha caawa aynu ka hadlayno macnaheedu maaha inaynu diidanahay qofku inuu dhakhtar tago isdaaweeye, ma aha. Way bannaan tahay, waana muhim, waana arrin muhiima, laakiin waxaan rabnaa inaynu fiirino oo qaabka aynu fiirinaynaa oo dadka aynu u fakaraynaa noqoto yani amarka arrintiisa hore inaynu xagga Alle ka bilowno. Maalan rasuulka tusaaleahaan haddaynu soo qaadano, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii saxaabiga wuu u yimid oo wuxuu leeyahay saxaabi ka mid a saxaabada: "Rasuulkan waxaan ka sheegtay oon ugu dacwooday wajacan ajiduhu fii jasadihi mundu aslam, xanuun jirka iga hayay ilaa waagii aan islaamay, waqti dheer xanuun soo hayay buu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u tegey, wuu uga dacwooday, yaa Rasuul Allah, xanuunkaasaa ee haya. Markiiba rasuulku sal alla alay wasalam ma aanu oranin dhakhtaroo noocaasaa jira, iyadoo ay bannaan tahay ee halkaa aad, laakiin alirshaad kama qaala, alirshaadu awalan lilah, altacalluqu awalan lilah. Qofku marka u horeysa inuu Ilaahay isku xiro, marka u horeysana arintiisa Alla u bardhigo, kadibna wasiiladan iyo waxyaalaha loo baahan kadib uu qaato. Rasuulku markuu saxaabigaasi u yimid wuxuu ku yiri rasuulku: "Dac yadak cala aladii ta'allama fii jasadik waqul bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah." Wuxuu yidhi: "Gacantaada saar meesha xanuunku kaa haya jirkaaga, saddex jeer waxaad tirahdaa bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. Toddoba jeer markaa waxaad tirahdaa oo kale: acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari ma ajidu wa uxaadir, acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari ma ajidu wa uxaadir." Toddoba jeer dheh. Saxaabigii isagoo rumaysan buu sidii sameeyey rasuulku u yiri sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Fafacaltu dalik faadhaba Allahu bi, arrintii baan sameeyey, Ilaahay xanuunkii oo dhan way iga qaaday. Falam azul aamura biha ahlii wagayruhum." Maalintii wixii ka dambeeyey ehelkayga iyo ciddii kastoo xanuunsatoo kastaba qofkii xanuun sheegta warsaa samee baan oran jiray. Macnaha waxaan ula jeedaa waxyaalaha aynu caawa soo qaadanayno oo tajarubaadkaana diintu sheegtay, daawooyin kaabsoolaada ama bahlo la liqayo ama sharoobo maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu nafteenna marka hore tacalluqeenna koowaad inaynu Ilaahay ku xirno, maadaama aynu soo sheegnay naftan in Ilaahay samaystay, cid sirteedan og aysan jirin. Ilaahay subxaana watacaala "Yas'aluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi" uu yidhi. Inaynu markaa hadday saas tahay qaabkaa bal dhinaca u fakarno. Walihada culimo badan waxay yidhaahdaan, dad badan ba waxay qur-aan haddaad maalan xanuunsato qur-aan isku akhri. Okay, macnaheedu maaha dhakhtar ha tegin, laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu lahaa? "Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam." Qur-aanka wuxuu kugu hanuuninayaa tii fiicnayd. Waxaa laga yaabaa intay xanuun ku qabto haddaad qur-aan isku bilowdo, marka hore isku akhriso, kadibna dhakhtarka aad aado. Ilaahay subxaana watacaala dhakhaatiirtu waa bini aadan oo isku mid maaha, isku cilmina maaha, iskuna garasho maahe. Midka ugu garashada fiican ba in Ilahay kugu soo aadiyo barakada qur-aanka darteed. Idan waxaan doonaynaa marka qaabkeenna inaynu u fakarno. Horta marka hore aan ka hadlaynaa tajriibaadkani waa tacalluq qofka lagu xiraya Ilaahay abuurtay naftan iyo qaabkii ugu fiicneyd ee uu daaweyn jiray uguna ku wiigsan.
Arrinta koowaad ee loo baahan yahay koowaad oo xanuunadan markay dadka ku dhacaan ama walwal iyo walbahaar iyo aad noloshaada dareento, waxa u horeeya aad u baahan tahay waa inaad tawxiidkaaga aad kor u qaato. Maxaa laga wadaa tawxiidkaaga? Aaminaadaada aad Ilaahay aaminsan tahay, kalsoonida aad Ilaahay ku kalsoon tahay. Macnaheedu waxa weeye amarkaagoo dhan Ilaahay u daa. Ilaahay waa arxam araaximiin, isagaa wax alla iyo waxa naxariista ugu naxariis badan. Ilaahay hadduu marka arxam araaximiin yahay, hooyada iyo aabbaha adiga ku dhalay kaaga naxariis badan yahay, waxa uu Alla kuu keena macnaha waa naxariis. Waa inaad u fahamtaa tawxiidkaaga aslan daawada xanuunka number one ka ah inaan Ilaahay ku kalsoonaado. Waxa Alla ii keenay aniga khayr ba ii. Haddii maalan ka soo qaad, laa saamax Allah, Ilaahay ma saamaxay, kansar baa kugu dhacay, dhib weyn bay u muuqataa, laakiin khayr bay kuu tahay haddaad u fakarto, tawxiidkaagana ilaaliso. Ilaahay aniga ee abuurtay dadka igu raxmad badnaabaa ii keenay, soo maaha? Hada khayrun lii, khayr baa ii tahay. Okay, qof baa dhintay maalan, dadkii hadda lagu xasuuqay oo kale Soobe, dad badan baa gubtay oo dhulka dad waxay ka tageen badan. Haddii loo arko leeyahay khalaas, Ilaahay baa doortay inay shuhado noqdaan maalan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuub badan uga dhaafay. Waxa Ilaahay kuu doortaay waxa weeyaan wax cajiib ah wey. In marka tawxiidka qofku uu halkaa gaaro wey, inuu fahmo in waxani ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay, ikhtiyaarka Allana ay tahay, isagana ay khayr ugu jirto. Walihaadaba haddaad fiiriso, hadda dadka qayb waxay u arkaan walwalkan, walaacan, walbahaarkan cadaab inuu yahay. Marka aniga maxaa dadka kaloo dhan way faraxsan yihiin, ummadda kaloo dhan waa habi, aniga maxaan waxaan ii doorteen? Waxaad fahamtaa, aan u baahannahay qof kastoo muslima inuu fahmo inaan Ilaahay horta cadaabkeena rabin. Ilaahay arxam araaximiin. Walihaada baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay muxuu cadaabkaaga adiga ku falaya? Muxuu ka helayaa inuu bini aadam abuuray baanish garayo? Waxba Ilaahay uga kordhimayaan, boqortooyadiisa, xilki, wax ugu kordhaya Ilaahay ma jiraan subxaana wa tacaala. Maa yafcalu Allah, Ilaahay muxuu ku falayaa? In shakartum wa aamantum, haddaad adigu Ilaahay ku shukrido ood Ilaahay aamintood aaminaadda Ilaahay samayso, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkaaga waxba ku fali maayo. Idan qeybta u horeysa ee ugu horeysa ee arrintan maskaxdaada aad uga saari karto kuna daaweyn karto waa inaad horta tawxiidkaaga iyo Ilaahay aaminidiisa aad quweyso. In waxaan aad fahamto casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, tii aan ka hadlaynay, inaad u fahamto waxaan inay adiga khayr kuu yihiin, Ilaahayna kuu doortay. Idan haddii Allihii arxamu raaximiin ahaa uu waxaan aniga ii dooray, habi baan ku ahay, waad la dhilgaranaysaa. Marka wixii waxay noqonayaan wax kaa yar. Markaa taa kasoo tagto, marka oo qofku uu aaminaadda Ilaahay iyo tawxiidkiisa iyo uu kor u qaado, arrinta labaadee uu u baahan yahay lagama maarmaan ah si waxaan maskaxdeenna aan uga saarno, cudurrada noocanina ay inooga baxaan inoogana yaraadaan, waa xusnu dhanni billah. Malaha Ilaahay inaad u wanaajiso, mala fiican, wax khayr qaba Ilaahay ka filo, wax wanaagsan Ilaahay ka filo. Waxa weeyaan dadka marka xanuunkani ku dhaco ama walwalkii walbahaarku, waxaa ku bata waxaa la yidhaahda negative thoughtska, yani waxyaalaha negativeka ah. Waa dhimanaysaa, waa saanaad noqonaysaa, meel baad ku burburaysaa, diyaaradda kula dhacaysa, gaarigaa kula rogmanaya, dhulkaa kula almeemaya, kaasaa ku dilaya, kanaa wax kaa sheegaya, kaasaa kaa hadlaya, waxyaalo aan raad iyo saltoona lahayn nafta iyo qofku isku akhrisay oo negative ah baa qofka ku badanaya. Idan waxaan u baahannahay inaan qaybtaa ka gudubno oo qofku wax alla iyo waxa Ilaahay xaggiisa uu ka malaysanaya ay wax khayra noqdaan. Ilaahay khayr ka filo, khayr baad helaysaa. Walihaada ba xadiid alqudsigii rasuulku Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu lahaa: ana cinda danna cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa, wuxuu iga malaysto iga helaya way macnaheedu. In danna khayran falah, hadduu khayr malaysto khayr buu helayaa, wa in danna sharan falah, hadduu shar malaystana shar buu helaya. Idan waxoo dhan waxay ku xiran yihiin adiga maskaxdaada iyo malahaad Ilahay ka qabto. Haddaad maantao dhan negative iyo waad dhimanaysaa iyo waa lagu burburinaya iyo dhulka kula rogmanaya iyo cudur baa kugu dhacaya iyo kansar baa kugu dhacay iyo laf baa ku jabtay iyo wax negative maanta o dhan haddaad Alle ka filayso, hadda aakhirka waxaad helaysaa waa taa. Laakiin haddaad Ilaahay khayr ka filato, tiraa waxaan waa wax dhici jiray, dadkoo dhan bay soo maraan, yacni waa laba saddex casho, wax yar bay soconayaan, Ilaahay waa iga caafinaya, shaqadeedaan hore ka galaya. Haddaad yacnihii positive ku bedesho negative thoughtka, aad positive ku bedesho, positivekaas Ilahay kaaga dhigaya. Ana cinda dhanni cabdii bih, in dhanna khayran falah wa in dhanna sharan falah. Walihada waxaad dareemaysaa qisas baa jira ay sheegaan.
Nin acraabi ah, reer baadiyuhu waa dad adag oo jafaaf ah oo noocyo kale ah. Nin acraabiya waxaa lagu yidhi waa la dhimanayaa. Hadda nin geelisa raacdo, xoolihiisa daba joogo, aakhirada wax badan kama yaqaano, yani cilmi badan ma leh, laakiin waa nin iimaan aada u fiican Ilaahay siiyey. Markaasuu yidhi haddaan dhimano xaggee aadaynaa? Uma ilaa ayn, xaggee laydin geynaya haddaynu dhimanno? Xaggee? Marka waa garanna, waa ii sheegteen in la dhimanayo, haddii la dhinto xaggee la aadayaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi ila Allah, Ilaahay xaggiisaa la aadayaa baa la yidhi. Mogta cabaar bintu amsiri buu yidhi najawna warabbulkacba, hadday saas tahay Ilaahay baan ku dhaartay kulligaan waa badbaadnay buu. Sale maxaa dhacay? War adduunkan intaa noolaa waxaan khayr ahayn Ilaahay kama helin buu yidhi. Ma marka isaga lii geeya shar ii imaanaya?
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Fiiri siduu iimaankiisu u wen yahay. Roob baa ii yimaadu yidhi, xoolahaasaan leeyahay, waa socdaa, kama uusan fakerin mataqaanaa jirada yar iyo waxa ku dhacay waxaas uma, laakiin wax kastoo Ilaahay ka yimaada taa laftirkeeda isagoo khayr buu arkay. Weligeyba waxaan khayr ahaynba Alle agtii igama imaan buu yidhi. Haddii Allihii khayrku uusan igaba imaanayn isagii la ii geynayo, maxaa ka baqaabiy marka? Wax laga baqaaba ma jirtee. Wallaahi najawna wa rabbulkacba buu yidhi. Wiil yaroo xanuunsan oo naftu kasii baxaysaa hooyadii u timid. Markaase aad u naxday, waxay istiri wiilkaaga waa dhimanayaa, way oysay. Wuu arkay hooyadii inay ka oysay isaga dhimashadiisa. Markaasi wuxuu ku yidhi hooye maxaad la ooyeysaa? Markaasi waxay ku tiri hooye waxaan la ooyayaa inaad dhimataan ka baqaya, inaad dhimato oo xanuunkan ku dhimataan aada uga baqayaa bay tiri, saasaan la ooyaya. Markaasuu yidhi haddaan dhinto xaggeen aadaya? Ilaahay baad aadaysaa. Wuxuu yidhi hooyo haddii maanta adiga hooyadaya laguu dhiibi lahaa safaxaadkayga khayr iyo shar waxa aan falay, lagu yidhahda khalaas wiilkaaga waa tanaa shartiisii khayrkiisii adaa mas-uulka ah, meeshaa rabta gee, maxaad samayn lahayd? Waxay tiri wallaahi dee waxaa leeyahay wixii xumaan aad samaysana waa kuu dayn lahaa, xasanaadkaagana waa kuu laba laabi lahaa saad janno u gasho. Ilaahay baa adiga iga kaa naxariis badan bi waxba hawlwalin marka, fallaahu arxamu raaximiin. Haddii adiga hooyaday aad saa leedahay, Ilaah aan u socdo maxaad u malanaysaa? Idan waxaan u baahannahay qofka xanuunsan ee xanuunadan malaynaya ee negative thoughtku ku bato ee maantoo dhan wadnaha ku istaagaya iyo waad dhimanaysaa iyo diyaarad baa kula dhacaysa iyo albaabkaa kugu soo xirmaya iyo mustaqbalka ciriirkaa soo galay iyo dhaqaalihii baad waayeysaa, waxaad doontaba ku tilmaan, wax alla iyo waxaa negative thoughtka ah inuu qofku ka fakaro oo malaha Ilaahay u wanaajiyo, uu ogaadana wuxuu Alla ka malaystu helaya. Xadiis alqudsiga ana cinda danni cabdii bi, maskaxdaada mar walba ha gasho, in danna khayran falah wa in danna sharan falah. Idan aday kugu xiran tahay. Khayr haddaad rabta Ilaahay khayr ka filo, waanaad ka helaysaa biidni illah. Haddaad shar adigu rabtana dee shar filo, iyadaasaad leedahay. Idan marka waa inuu qofku sidaa sameeyo. Walihaada baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay oo ku tilmaamay kuna ceebeeyey kuna daleeceeyey dadka Ilaahay subxaana wa tacaala malaha xun. Qofka hadduu mala qaab daran maanta oo dhan negative thoughts Ilaahay ka malaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu lahaa? Addaaniina billaahi danna saw. Dadka Ilaahay ka malaysanaya malaha xun Ilaahay maanta oo dhan waxa Ilaahay xaggiisa aad ka filaysaa waa negative. Calayhim daa'iratu sawi Ilaahay waqadiba Allahu calayhim walacanah waacadda lahum cadaaban cadiim. Ilaahay waa u caroodaa, waa lacnadaa. Idan gruubka ha gelin si xanuunku kaaga baaba'o, si waxaan walwalka iyo stressku uusan meel daran kuula gaarin. Xusni danna billah, Ilaahay malihiisa malayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala mala khayr qaba iyo mala fiican ka malayso, meel fiicanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fakar. Insha Allahu tacaala kilibka soo socdaan halkaa kasii wadaynaa qeybaha kale la socda. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa walcaafiya.
ما شاء الله، جزاك الله خير، جزاك الله خير شيخنا.